Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biir, legarey, shirgarey, araadaadu waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo Nairobi u tagay la kulanka wakiila ka socda dal taageeraya ololihiisa. Waa kii dalkaasi xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maxay wasiir Xaniifa ay ka tiri markaasi kursigii Shariif Xasan Sheekh Aadan ee markaasi loo diiday inuu ka dhoofo Muqdisho ee uu u dhoofo Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrintaa ku gadaaman iyo guddiga qiimeynta doorashada Garbaharey oo warbixin u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qodobada iyo kuwo kale ayaan bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan oo ay ka mid yihiin xaaladaha ammaan ee ka taagan markaasi qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo howlgallo iyaguna dhacay. Soo dhowaada daawadayaal oo kusoo biira, subscribe saara, legareya, shargareya, aaraahdiinu waxay idinla tahayna ka dhiibta. Aynu ku bilowno. Shariif Sheekh Axmed ayaa Nairobi u gaaray la kulanka wakiilo ka socda dal taageeraya ololihiisa doorashada. Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi u duulay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo la sheegay in kula markaasi uu shiri doono wakiilo ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayaa la sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Imaaraadka Carabta, waxaana shirkooda uu la xiriiraa arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo bilaha soo socda la filayo in lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Xog aanu helayno ayaa sheegaysa in wakiilada ka socda Imaaraadka ay Sheekh Shariif kula hadli doonaan qorshaha ugu wanaagsan ee looga guuleysan karo kooxda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo oo xaddii markaasi magaalada Dooxa kula kulmay amiirka Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dooqa koowaad ka dhigatay inay taageerto musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halka dooqa labaad ugu jiro madaxweynaha Puntland oo isna xiriir dhowla leh Imaaraadka Carabta, waa Saciid Cabdilaahi Daniye. Dowladda Kenya iyo madaxweynaheeda Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ku cadaadinaya inay taageero buuxda siiyaan Shariif Sheekh Axmed oo ay u arkaan qofka keliya ee jebin kara damaca Farmaajo ee ah inuu mar kale soo laabto. Waxaa la ogsoon yahay in magaalada Nairobi ay tahay xarunta iyo ololaha Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya looga hadlo, kuna sugan yahay safiirkooda Soomaaliya u fadhiya. Sidoo kale waxaa ku sugan Nairobi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ahayd Jubbaland iyo Puntland. Sheekh Shariif ayaa doorashadii 2016-kii kala kulmay niyad jab, isaga oo taageeradiisa ay aad markaasi uga horeysay ama uga hooseysay intii la filayay, waxaanu ugu wacneed dhaqaale xumo haysay oo uu ku iibsan waayey codadka xildhibaanada. Waxaase markan la filayaa in boosaskaasi u buuxiyaan Imaaraadka Carabta, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela ee xogahaasi markaasi xog badan ka haya. Maxay wasiir Xaniife ka tiri markaasi safarkii shalayto laga reebay Shariif Xasan Sheekh Aadan? Xaniifa Maxamed Ibraahim, Xaniifa Xaabsade, ayaa si adag uga hadashay is-hor istaaggii shalayto lagu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo rabay inuu ka duulo garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Shariif Xasan ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ama uu ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee yaalla maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka laga hor istaagay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, sida uu sheegay Shariif, taasi oo sidoo kale ay si adag uga hor yimid Xaniifa Xaabsade. Xaniifa ayaa sheegaysa inay markaasi wax laga xumaado ay tahay in Shariif Xasan laga hor istaago inuu beeshiisa ka soo raadsado cod, islamarkaana aan loo baahnayn in mar kale dadka reer Koonfur Galbeed indhaha ka saabtaan dhaqanada foosha xun ee uu ku kacay maamulka Laftagareen, waa madaxweynaha maamulkaasi. Waxaan aada uga xumahay in maanta aan markhaati ka nahay habdhaqanka aadka u foosha xun ee lagula kacay madaxweynihii maamulka Shariif. Runtii muhiimaddu ma ahayn in kursiga uu soo helo ee muhiimaddu waa in deegaankiisa uu tago oo cod ka raadsado, ayay tidhi. Dhaqamada aan ka aamusannahay reer Koonfur Galbeed waa kuwa soo jireen noqon doona oo taariikhda noo geli doona.
Shalay guddoomiye Jawaari ayay ahayd, maantana madaxweyne Shariif, qof ka mudan oo la ixtiraami lahaa ma jiro. Sidoo kale waxay sheegtay in dad badan oo kale oo haldoor ahaa laga hor istaagay inay matalaan deegaanadooda, meeshana la saartay dad aan ka shaqeynayn danta deegaanada kuraasta leh. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ka xunnahay sida waxaa markaasi sameynayso. Waxaan kaa rajaynayaa in aad sixi doonto. Haddii aad sixi weysana, dhalinyarada ka dambeysa ee waddada u furtay ka filo. 8 bilood ayaa kuu dhiman ee ka tag meesha ku noolaan lahayd oo weji ka tag, ayay markaasi tiri. Xaniifa ayaa ugu dambeyntiina sheegtay in haddii la isku ixtiraami waayo dowladnimada iyo nidaamka, in maamulka Koonfur Galbeed uu taariikhda Soomaaliya ka geli doono meel aada u xun, ayay markaasi ay tiraahday haweeneyda lagu magacaabo Xaniifa Maxamed Ibraahim, Xaniifa Xaabsade, oo markaasi ka hadlaysay arrinta madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ku qotonta in kursigiisa loo diiday lagana hor istaagay inuu safro. Guddigii qiimeynta doorashada Garbahaarey ayaa warbixin u gudbiyey ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi xafiiskiisa ku qaabilay guddiga u xilsaaran qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey. Ra'iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan socdaalkoodii Kismaayo iyo qorshaha safarka guddigu uu ku markaasi ka tagayaan Garbaharey si ay markaasi wada tashiyo ula soo yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada Garbaharey. Guddiga ayaa maalin ka hor Muqdisho ku soo laabtay kadib safar maalmo qaatay oo ay ku tageen Kismaayo, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenkiisii koowaad, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxay sheegeen xubnaha guddigaasi in xog ururin ay ka soo sameeyeen Kismaayo, iyagoo maalmaha soo socda ku wajahan Garbaharey si rabitaanka bulshada magaaladaasi ay ugu kurgalaan. Waxaa xusid mudan in warmurtiyeed markaasi maamulkaasi iyo qeybaha kale ee bulshada magaalada Garbaharey ay ka caddeeyeen in guddigan uu ra'iisul wasaare Roble u xilsaaray qiimeynta doorashada magaaladaasi uusan tegi karin Garbaharey. Sidoo kale reer Garbaharey waxay sheegeen in wax aan ahayn guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka aysan u ogolaan doonin inay tagaan degmada Garbaharey, iyagoo ra'iisul wasaare Roble ugu baaqay in doorashada kuraasta Garbaharey uusan ku eedoobin, siday markaasi xoguhu u dhigeen amaba ay sheegeen. Ciidanka dowladdana howlgallo ayay markaasi sameeyeen dad lagu soo qabqabtay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa saaka ilaa iyo xalayto waxay howlgallo dad lagu soo qabqabtay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii qarax miino lala beegsaday guddoomiyaha degmada Baardheere xilli uu marayay mid ka mid ah waddooyinka degmada Baardheere, inkastoo wax khasaare ah uusan ka dhalan qaraxaasi. Ciidamada ayaa baaritaano ka sameeyey guryaha qaar aagga uu qaraxu ka dhacay iyo waddooyinka, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo laga shakiyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka degmada Baardheere ayaa sheegay in howlgalka ay ku xaqiijinayaan amniga degmada, isla markaana ay ka hortegayaan kuwa falalka amni darro ka geysanaya degmadaasi. Baargado waxay markaasi ka mid tahay meelaha sida weyn isha loogu hayo in doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka dhacdo, iyada oo markaasi dhowr jeer oo kala duwan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu wajahayo eedo la xiriira markaasi Garbaharey oo doorashadu markaasi ay si weyn ugu xayiran tahay. Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn u diidan in markaasi maamulkaasi ama magaaladaasi ay ka dhacdo doorasho maamulkiisa amaba uu shaaciyo. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, waxaa si weyn isha lagu hayaa xaaladaha ku gadaaman doorashadaasi Garbaharey, maadaama la sheegayo in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidan ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, shacabka halkaasi iyo maamulka halkaasina iyana waxa ay diidan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha xubnaha uu soo magacaabay, taasi oo ka muuqata in markaasi isqabqabsi, isjiidjiid iyo is-eegis labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ah ay halkaasi u xayiran tahay. Guddida markaasi doorashooyinka afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay kol sii horreysay Safina in haddii markaasi Garbaharey Laga maarmo ay noqonayso in laga maarmo oo doorashada madaxweynaha iyo guddoonada baarlamaanku la qabto. Nabaadiina, saaxiibayaal.